Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara uga hadli doonaa ama aanu ugu lafaguri doonaa xiisadii ka dhex taagneyd wadamada Masar iyo Itoobiya ee la xidhiidhay dhaamka ay Itoobiya ka qodatay webiga Naylka agtiisa ee lagu xidhayo biyaha webigaasi. Ilka Casow, xagee wax maraya dhaamkii? Kol xiisadiisa waa kay degtay, haddana waxaad moodaa maalmahan inay dib usoo cusboonaatay.
Soo kacday.
Maxaa cusub oo soo kordhay?
Sida aad warbaahinta ku arkaysay, waxaa jiray sawirro maalmaha la wareejinayay shalay ilaa daraad oo sheegayay in Etoobiya ay si hoose u bilowday inay biyihii Ilaan bishan hadda Luuli aan ku guda jirna bilowgeeda bay ahayd xilligii dowladda Etoobiya ay sheegtay inay furi doonto ama maaragtay biyaha ay ku furi doonto dhaamka ama biyo xidhanka si ay u buuxiso.
Buuxinta dhaamka.
Hawshaas oo Masar iyo Suudaanna ay diidanaayeen. Wadahadal baa marka 2 isbuuc ka hor jiray oo mar hakad galo oo dib loo bilaabay oo saddexda dowlad u dhexeeyey. Kenya lafskeeda qaabka farsamo ahaan bay iyaduna qeyb uga ahayd. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa Midowga Africa, Qaramada Midoobey, iyadoo mar walba soo jeedinaysay baaq ku aadan in waxaa weeye wadahadal lagu xaliyo muranka saddexda dowladood u dhexeeya ee biyo xireenka. Marka Talaadadii waxaa hakad galay wadahadaladii u dhexeeyey saddexda dowladood, Masar, Etoobiya, Suudaan iyo Masar, Etoobiya iyo Suudaan, oo ku aadanaa biyo xireenka webiga. Masar iyo Suudaan labadu waxay u arkaan xaddigii iyo biyihii ay isticmaali jireen inuu saameyn ku iman doono haddii Etoobiya biyo xidheenkan ay biyaha ku furto. Ileen biyo xidheenku muddaa lasoo dhisayay sanado ah, aad buuna u weyn yahay, lacag $4 bilyan ah yaa ku baxday. Marka aad fiiriso intii sane uu soo socday lacagta ku baxday xaddigeeda, waxaad dareemi kartaa biyo xidheenkan inuu yahay dhul Ilaahay, arle Ilaahay, oo haddii biyaha webiga lagu sii daayo ay saameyn ku iman karto dadka 100-ka milyan ka badan ee ku nool Masar, kuwaasoo intooda badan noloshooda ay ku tiirsan tahay biyaha nadiifta ee webiga. Etoobiya iyada marka waxay ku candacoonaysaa biyo xidheenkan haddaan biyahan ku furo, iyadoo ay doonayso quwad koronto aada u ballaaran inay ka dhaliso, waxay ku andacoonaysaa inaysan saameyn ku iman doonin xaddigii biyihii Masar iyo Suudaan ee webiga ay ka heli jireen. Saa daraaddeed, maadaama iyadoo wadahadalkii lagu jiro oo saddexda dowlad wadahadalkii u socdo, dhexdhexaadinna ay jirto oo maaragtay Midowga Africa uu qayb ka ahaa ama qaybta ugu weyn uu ka ahaa, yaa waxaa soo baxday warar sheegaya in Etoobiya ay biyo xidheenkii biyihii ku furtay. Muuqaalo iyo sawirro satellite-ku ay qaadeen oo warbaahinta xitaa Aljazeera soo qaadatay oo xitaa warbixinteeda ciwaan uga dhigtay qaybta Ingiriiska, Etoobiya oo bilowday buuxinta biyo xidheenkii Abay.
Abay.
Arrintaa markay soo baxday, Masar waa hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraal lagu qoray waxay ku codsatay in si deg dega Etoobiya ay uga jawaabto hadalka soo baxay ee ku aadan in Etoobiya ay waxa weeye biyihii ay biyo xidheen ku furtay. Horey waxaan u sheegnay, Nuurow, inaa xasuusto in kale murmaha iyo barnaamijyadan ku sheegnay, ilaa hadda ma jiro guddi korjoogto ah oo ku sugan meesha biyo xidheenka oo Etoobiya iyo haddii Etoobiya meeshaas ay biyaha ku furto iyo haddii kale la socon kara soona tabin kara. Saa daraaddeed marka hadda muuqaalada la qaaday, sawiraanta markaa fiiriso, waa sawiraan satellite ay qaadeen wey, maahan sawiraan dad meesha ku sugan ama warbaahin meesha ku sugan ay qaadeen. Marka in Itoobiyana markii xaaladeeda iyo dhaqanka Etoobiya la fiiriyo ay si hoose webiga biyihiisa ugu furta biyo xidheenka, suurtagal aad iyo aad macquul u ah weeyaan. Masar iyo Suudaanna mar walba shaki bay qabeen. Inta wada hadalka socdana mar walba markii tuhun noocaasa uu soo baxo, waxay codsanayeen, Etoobiya ka codsanayeen in waxa weeye ay caddayso howlahaas. Inta badanna waxay codsanayeen inta wadahadal rasmiya iyo heshiis saddexda dal ah ay ka gaarayaan in Etoobiya aysan biyo xidheenka biyaha aysan ku furin. Iyadoo halkaa ay socoto, Talaadadii markii la soo yeedhay in Etoobiya ay biyihii ku furtay biyo xidheenkii, wadahadalkiina uu fashilmoo la kala kacay, warbaahintiina ay soo qaadatay sidii warbaahinta caalamiga Aljazeera oo kale soo qaadatay, hawshiina ay soo baxday. Waxaa hawshaa dheer in TV-ga Etoobiya
ABC.
ABC uu xitaa qoraal soo daabacay ku aadan in wadahadaladii ay fashilmeen, Itoobiyana ay biyihii ku furtay biyo xidheenkii Abay. Hawshaa waxaa ka hadashay oo ka gelgelato aada uga xanaaqday dowladda Masar oo ka codsatay Etoobiya inay raaligelin degdeg ka bixiso. Mar kale TV-ga wuxuu soo saaray qoraal raaligelin uu ku bixinayo oo uu leeyahay wadahadaladii hakad ma gelin, Biyo xidheenkiina biyihii laguma furin. Dhinaca kale, markii eedeyntan ay soo yeertay, waxaa hadlay wasiirka biyaha iyo tamarta ee dowladda Etoobiya, Seleshi Bekele. Wuxuu sheegay inaysan Etoobiya biyo xidheenka ku furin biyihii, arrintaasna aysan waxba ka jirin, balse ay jiraan roobab waaweyn oo halkaasi ka da'ay, taasna ay muujinayso satellite-ka sawiraanta uu qaaday. Sawiraanta daawadayaasha waan la wadaagi doonaa, waxay ku tusinaysaa xitaa Carabta markay qoreen waxay ku qoreen qabla iyo bacda, before after ay ku qoreen. Macnaha waxay tusiyeen muuqaal yar tuur ahaan ahaa oo halkii maaragtay biyuhu ay ka xirnaayeen, haddii furitaan noqoto looga furi lahaa oo tuurkii weyn yahay, iyo iyadoo markaas ay u tusinayaan biyihii in meesha lagu furay tuurkiina uu yaraaday, biyihiina ay ka sara Ka sara mareen ayay muujinaysaa.
mareen.
Marka warbaahinta Carabta ee sawiraanta ay soo bandhigeen oo ay ku qoreen qabla iyo bacd, ka hor iyo kadib, taa marka ay iyaga caddaynayaan in biyihii lagu furay biyo xidheenka.
Waay.
Inkastoo marka wasiirka dowladda Etoobiya u hadlay uu arrintaas waxba kama jiraan ku tilmaamay oo uu sheegay ama uu ku andacooday in waxyaabaha lasoo qaadaya ay yihiin waxyaabaha uu sababay roobabkan xooggan ee meesha ka da'ay, balse ilaa iyo hadda aysan Etoobiya biyo xidheenka wax biyaha aysan ku furin ilaa hadda. Marka xaaladdu weli way murugsan tahay. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in fariin uu soo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in saddexda dowladoodba uu aad ugu booriyey oo uu u soo jeediyey talooyin ku aadan in wadahadalka lasii wado ilaa laga gaarayo xal rasmi ah iyo heshiis ku aadan biyo xidheenkan iyo howlihiisa. Marka xaalku hadda tusaale ahaan 15 kilomitir in u dhan buu xadka waxaa weeye Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan uu biyaha waxa biyo xidheenkan u jira. Macnaha Suudaan 15 kilomitir buu jira xadka labada dal markaad fiiriso. Marka dhanka Suudaan buu u dhow yahay biyo xidheenka hadda meesha laga dhisayo. Marka weli xaalku adigu ma jiro wadahadal rasmi ah oo saddexda dowlad ay gaareen. Arrintana waxay timaaday iyadoo wadahadalkii uu socdo, mar dhexdaasa hakad uu galay, kadibna dib loo bilaabay. Marka hore hakadka markuu galay waa kii Masar iyo Suudaan ay qaraar geeyeen Qaramada Midoobay golaha ammaanka, ay ku codsanayeen in Etoobiya waxa weeye lagu cadaadiyo inaysan biyo xidheenka biyaha ku furin. Xilligaa waxay ahayd bishii Juun ee lasoo dhaafay bay ahayd. Itoobiyana qorsheedu wuxuu ahaa bishan Luulyo markii la gaaro, maadaama 70% dhismihii biyo xidheenka uu dhammaystirmay, in biyaha ay ku furi doonto. Intaba marka labada dowladood ee Carabta, Masar iyo Suudaan, waxa ay aadka uga cararayeen waxay ahayd bal ka hor inta aan biyaha lagu furin biyo xidheenka in heshiis rasmiya la gaaro. Waana sida qaar ka mid a dowladaha Carabta iyaga laftikooda ay hadda aadka ay u dalbanayaan, oo iyagu Masar qaraar ay geysay xitaa Jaamacadda Carabta ku taageeray, Itoobiyana ka codsanaya biyaha inaysan ku furin biyo xidheenka. Qaramada Midoobey laftikeeda oo dee iyadu hay'ad caalami ahana mar walba ay soo jeedinaysa talooyin ku aadan iyo baaqiyo ay ku leedahay bal inta biyaha aan meesha lagu furin wadahadalka ha la sii wado. Wadahadal markii hore wuu jiray, heshiis rasmi ahana ha la gaaro. Etoobiya iyo Masar marka dhankooda aan fiirino, iyaga mar walba waxay dalbanayaan in bal inta aan biyaha meesha lagu furin wadahadal rasmi aha iyo maaragtay heshiis rasmi ah la gaaro oo ah qaabka biyahan loo isticmaalayo iyo cid walba xiddiga Suudaan iyo Masar qaabka biyahan loo isticmaalayo.
Suudaan iyo Masar baa dalbanaya.
Labadooda marka wax ay diidan yihiin waxaa weeye ee ay ka cabsanayaan, ay walwal ka qabaan, haddii biyo xidhaankan baaxadda weyn biyaha lagu furo, Etoobiya ku furto oo go-aankeeda ay ka dhabayso, in xaddigii biyihii ay isticmaali jireen labadan dowladood ee Carabtaha uu saameyn aada u ballaaran ku iman doono, siiba Masar oo 100 milyan in ka badan oo dadkeeda ah noloshooda ay ku tiirsan tahay biyaha nadiifta ee webiga ay ka helaan.
Aad baa mahadsan.
Marka xaaladdu weli way yar murugsan tahay. Weli marka shaki baa jira in hadalka Etoobiya kasoo baxay wasiirka uu yahuun hadal macnaha boor isku qarin ahaa, laakiin biyahan hoosta waxa weeye si qarsoodiyaha loo furay. Tuhun fara badan baa jira, waana sababta keentay Etoobiya shaki in laga qabay in satellite uu sawiro qaado soona bandhigo. Xaalku weli warka weli uu iska adag yahay. Ilaa haddana ma jiro heshiis rasmi ah oo saddex dhinac ay gaareen. Waxaad moodaa hawshan muddo inay sii jeetami doonto, inkastoo aad markaad fiiriso aysan macquul ahayn in gacanka hadal iyo dagaal uu dhex maro saddex dowlad.
Waad mahadsantahay.
Haddana murankan muddo wuu sii socon doonaa, laakiin waxaan la qiyaasi karin qaabka uu kusoo gabagaboobi doono. Ma heshiis baa la gaari doona mise waa la kala kici doonaa?
Aadaa u mahadsan tahay, Ilkacso. Waa yahay daawadayaal, Halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay biyo xidheenkii ay Itoobiya ka samaysatay webiga Niilka ee dhaamkii Abay lagu magacaabayay, isla markaasina dhowaan la sheegay in la joojiyey buuxintiisa. Ha yeeshe ee sawiro satellite ku qaaday oo maalmaha lasoo bandhigay oo baraha bulshada aada loogu faafiyey ay muujinayaan in Itoobiya ay si qarsoodiya ugu furtay dhaamkaasi biyaha webiga Niilka. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.